Waxaa maanta xiran inta badan waddooyinka magaalada Muqdisho, kuwaas oo ciidamada dowladda lagu arkayo iyagoo wata gaadiidka dagaalka, dhagaxaan iyo birana ku jiray qaybo ka mid ah isgoysyada Muqdisho. Goobaha ciidamada ay gaadiidka u diidayaan isticmaalkooda ayaa kala ah aagga garoonka Aadan Cadde, waddooyinka laga soo gala Muqdisho iyo kuwa ku yaala warshadaha Soddonka iyo Wadnaha. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya xirnaanshiyaha waddooyinkaas. Qaar ayaa sheegaya in loo xiray wafuud ka socota dalka Turkiga oo Muqdisho ku soo wajahan. Kuwo kale ayaa sheegaya in loo xiray safar uu maanta Muqdisho kusoo gaari doono madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, halka kuwa qaar ay sheegayaan in waddooyinkaas ay xirnaan doonaan ilaa muddo 4 beri ah, maadaama Muqdisho maalmaha soo socda uu ka furmi doono shir u dhexeeya madaxda dowladda, kuwa dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir, loogana hadlayo muranka doorashada Soomaaliya ka taagan. Shirkan ayaana lagu wadaa inuu ka dhaco xerada Afisyooni ee ku taalla xiindaabka Xalane, horena 4 sano ka hor lagu doortay madaxweynaha haatan wakhtiga uu ka dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Toddobaadkii hore ayay ahayd markii la duuqeeyey garoonka Aadan Cadde uu ka soo degay madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, Muqdishona u yimid ka qaybgalka shirka Xalane ka dhici doona. Weerarkaas waxaa cambaareeyey madaxtooyada Soomaaliya iyo xubnaha beesha caalamka. Waxaa xusid mudan in weerarkan ay sheegteen mas-uuliyaddiisa dagaalamayaasha Al-Shabaab. Shalay ayaa sidaan oo kale ciidamada dowladda waxay u xireen dhammaan waddooyinka caasimadda kadib markii Muqdisho laga soo dejiyey meydka madaxweynihii hore ee dalka Cali Mahdi Maxamed oo aas qaran shalay loo sameeyey. Weli dowladda Soomaaliya xirnaanshiyaha waddooyinkan si dhaba ugama hadal.
Yoonis, mahadsanid. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa dowladda Soomaaliya ugu baaqay inay qabato doorasho ay ku qanacsan yihiin dhinacyada siyaasadda dalka. Cabdulaahi Maxamed Cali ayaa ka waramaya.
Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa dowladda Soomaaliya ku adkeeyey inay qabato doorasho loo dhan yahay oo aanan mar kale dib u sii dhicin, iyagoona dhanka kale walaac ka muujiyey amni darada wakhti kasta laga filan karo dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo kooxaha hubeysan ee mucaaradka. Qaraarka ka soo baxay golaha ayaa lagu sheegay in ciidamada nabad ilaalinta ee AMISOM oo ku dhow 20,000 oo askari ay yareeyeen awooddii kooxaha Islaamiyiinta ay ku lahaayeen gudaha dalka, sidoo kalena ay ku guulaysteen xasiloonnida federaalka, xoreynta iyo mideynta Soomaaliya. Laanta ugu awoodda badan ee Qaramada Midoobey ayaa sheegtay in hadafku yahay in amniga guud ee dalka lagu wareejiyo mas-uuliyiinta Soomaalida, iyadoona qorshuhu yahay in ciidamada Soomaaliya ay guud ahaan amniga dalka la wareegaan halka lagu gaaro dhammaadka sanadka 2023. Waxa ay xoojiyeen muhiimadda ay leedahay in ciidamada xoogga dalka iyo hay-adaha kale ay awood u yeeshaan xal u helidda cabsida dhanka amniga ka taagan waqti xaadirkan iyo mustaqbalka, si looga maarmo taageerada ciidamada AMISOM. Qaraarka ka soo baxay golaha ammaanka ayaa dhanka kale looga hadlay cadaadiska kusii kordhaya madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee ku aadan wakhtiga ka dhammaaday 8-dii bishii Febraayo, kuna fashilmay inuu doorasho qabto. Sababta ayaana lagu sheegay in aanan weli heshiis lagu ahayn qaabka ay doorashada u dhaceyso oo ay saluugsan yihiin laba ka mid ah dowlad goboleedyada dalka oo sheegay in aysan qayb ka ahayn doorasho aanan heshiis lagu ahayn. Dhaleeceynta ayaa kusii kordhaysa madaxweyne Farmaajo oo mar kale doonaya in xafiiska loo doorto, welina aanan haysan sharciyadii uu xafiiska kusii joogi lahaa. Waxaana xusid mudan in madaxweynuhu horey u sheegay in ay faragelin ku hayaan dowlado shisheeye uusan magacaabin. Golaha ammaanka ayaa muujiyey walaaca ay ka qabaan dib u dhaca baaxadda leh ee ku yimid doorashadii la filayey in sanadkan ay dalka ka dhacdo, iyagoona ku adkeeyey dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah inay abaabulaan sidii ay dalka uga dhici lahayd doorasho xor oo xalaal ah oo dhinacyada oo idil ay ku kalsoon yihiin, taas oo ku salaysan heshiiskii siyaasadeed ee la gaaray 17-kii Sebteembar ee sanadkii hore. Khilaafka ka taagan doorashada Soomaaliya ayaana weli xal laga gaarin, iyadoona maalmaha soo aadan lagu wado in magaalada Muqdisho uu ka dhaco mid ka mid a kulamada ugu muhiimsan oo xal u noqon kara ismariwaaga siyaasadeed ee ka taagan doorashada dalka.
Mahadsanid, Cabdulaahi. Ku dhowaad 10,000 oo qof oo Soomaali ah ayaa guryahooda waxa ay uga cararayaan maalmihii u dambeeyey biyo la'aan iyo gaajo kadib abaaro xoog leh oo qaybo badan oo dalka ka mid ah ku dhuftay. Xasan Maxamed Abays ayaa warbixintan soo koobaya.
Jens Laerke, afhayeenka xafiiska Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha biniaadanimada, ayaa waxa uu sheegay in biyo-la'aanida ka taagan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ay ku qasabtay tobaniyo kun oo Soomaaliya in guryahoodii ay isaga cararaan tan iyo bishii Nofembar ee sanadkii tegey. Waxauu sidoo kale uu caddeeyey in xilligaani ay filan karaan in xaaladda sidaasi ay kasii darto. Afhayeenka oo shir jaraa'ida ku qabanayay magaalada Geneva ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in duruufaha adag ay hadda ay wajahayaan dadka ku nool deegaanada dhinaca baadiyaha ee Somaliland iyo sidoo kale Puntland ay dhibaato weyn ay dhici doonto. Waxauu sidoo kale uu shaacu ka qaaday in dhammaadkii sanadkii tegey ay aad ay u darnayd in dad badan ay isaga barakaceen halkaasi.
Afhayeenka Qaramada Midoobey ee arrimaha bini'aadanimada ayaa waxa uu shaacu ka qaaday in xafiiska ay ku soo wargeliyeen dadka qaarkood oo iyagu guryahooda isaga cararay in ay hadda ay la'yihiin wax taageera. Waxa uu ka digay in 2.7 milyan oo Soomaali ah ay hadda ay dhibaato weyn ay wajahayaan. 840,000 oo carruur oo iyagu da'doodu ay ka yar tahay 5 sano ayaa waxa uu tilmaamay in cunno yari ay wajahayaan inta u dhexaysa bisha Abriil iyo Juun ee soo socota. Xaaladda waa ay ka sii dari doontaa 65% ayuu shaaca uu ka qaaday. Waxuu sidoo kale ugu baaqay hay'adaha caalamka in gurmad deg dega dadkaasi la soo gaarsiiyo, waxaana uu ka digay in khatarta cudurro faafa ay soo kordhi karaan. Afhayeenka xafiiska bini'aadanimada Qaramada Midoobey u qaabilsan ayaa shirkiisii jiray sidoo kale waxa uu ku sheegay in hay'adaha bini'aadanimada ay hadda ay u istaageen in ay biyo ay gaarsiiyaan 300,000 oo qof deegaanada hadda biyo la'aanta ay ku dhufatay. Waxuu sidoo kale uu sheegay in la soo fasaxay 13 milyan oo dollarka Maraykanka oo loogu talagalay sanduuqa bini'aadanimo ee Soomaaliya, waxaana si deg deg ah looga jawaabayaa, ayuu yidhi, xaaladda hadda ka taagan Soomaaliya, gaar ahaan dadka biyo la'aanta ay ku haysato bartamaha iyo sidoo kale koonfurta dalkani Soomaaliya. Lareeka waxa uu shaacu ka qaaday in ay jirto mushkilado isbiirbiirsaday oo dhinaca bini'aadanimada ah oo Soomaaliya haysata, waxaana uu tilmaamay in dagaalada iyo sidoo kale abaaraha ku soo laalaabtay gobollada qaar ee Soomaaliya in ay sababeen in dadka qaar guryahoodii ay ka cararaan.
Dowladda Soomaaliya ayaa la filayaa inay dalka ku soo celiso qaxooti Soomaaliya oo ku sugan dalka Yemen oo ay dagaallo culus ka socdaan. Waryahayaga Cali Cilmi Salaad ayaa faahfaahinaya warkan.
Dalka Yemen waxaa ku sugan Soomaali badan oo muhaajiriin ah, halka qaarkoodna ay yihiin qaxooti waddankaasi ku sugan. Soomaalida ku sugan waddanka Yemen ayaa dhibaatooyin xooggan kula kulmay wixii ka dambeeyey sanadkii 2014-kii, markaas oo ay bilaabatay colaadda dalka Yemen. Intii ay socotay colaadda Yemen, waxaa Soomaalida ku nool dalkaasi ka soo gaaray khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, iyada oona colaadda Yemen ay waqti xaadirkan u dheer tahay saameynta cudurka safmarka ah ee korona iyo gargaarkii waddamada caalamka oo gaabis galay. Safiirka Soomaaliya ee dalka Yemen, Cabdulaahi Xaashi Shuuriye, oo la hadlay laanta afka Soomaaliga ee BBC-da ayaa ka hadlay xaaladda ay waqti xaadirkan ay ku sugan yihiin Soomaalida ku dhaqan Yemen iyo qorshaha ay dowladda Soomaaliya dalka dib ugu soo celinayso Soomaali badan oo halkaasi ku sugan. Dhanka kale, safiirka ayaa ka warbixinaya khasaare xooggan oo dhowaan muhaajiriin Soomaaliyaha ka soo gaaray xere ay ku sugnaayeen oo la weeraray.
Mudaaharaad iyo cabsi badan baa soo wajahday. Dee waad la socotaan arrintii ugu dambeysay ee hadda weygii hadda aan ku jirno horraantiisii ka dhacday Sanca, ee dadkii xabsiga ku jiray ee lagu soo qabtay sharci la'aanta lagu laayay oo lagu dhuftay bambo gacmeed oo ah midda indhaha qiiqa ka keenta, sida la ii sheegay in ay dad badanna ku dhinteen, dad badanna ay ku dhaawacmeen, macnaha dhibaato xoog lena ay meesha ay ka soo gaarteen. Ka meesha ku jiray Soomaali iyo Eritrean iyo Ethiopian bay ahaayeen. Soomaalida meesha ku jirtana waxay ahaayeen 31. 31-kiina 16 waxaa ka qaaday meesha UNCHR ta sida la ii sheegay. Labana waa dhaawac oo isbitaal bay ku jireen, afarna waa la la'yahay ilaa hadda lama sheegin meel alla meelay jiraan, inay dhinteen iyo inay nool yihiin lama sheegi karo, mid lagu sheegi karaa ma lahan, because dadkii meesha ku jira xataa dad waxay noqdeen oo aan la kala garan karin. Dagaalna waxaa haysa jaaliyadda oo laba dhaawac fudud uu soo gaaray Sacuudiga. Dadkaasi waxaa u maqan UN ta waxay wadeen repatriation wax la yidhaahdo, oo markii anigu meesha aan tegayba aan ka wada hadalno, ka wada fadhiisanay. Dadkiina waa lasoo qaadi jiray sanad walbaaba, waxaa lasoo qaadi jiray ilaa 1000 ilaa iyo 6000 oo qofood ayaa lasoo celinayay afartii sano, saddexdii sano hadda u dambeysay. Muddo hal sano ah lama soo qaadin coronaviruskan iyo cuduradan faafa ee jira awgood, iyo ayagoo sheegtay inay dhaqaale darri ay jirto. Laakiin hadda markii ugu dambayso hadda aan wada hadalnay, waxaa la ii sheegay in bishan March aanu ku jirno dhexbartamaheeda la bilaabi doono oo dib loo furi doono repatriationkii oo dadka dib loogu soo celi doono Xamar Soomaaliya.
Inta badan Soomaalida tagta dalka Yemen ayaa ah tahriibayaal doonaya inay uga sii gudbaan waddanka Boqortooyada Sacuudiga si halkaasi ay ugu helaan shaqooyin ay ku maareeyaan noloshooda, balse waxaa saameyn xooggan ku yeeshay colaadda in ka badan 6 sano dalkaasi ka holcaysa.
Dowladda Talyaaniga ayaa waxa ay sheegtay in ay Soomaaliya ka cafin doonto qaybo ka mid ah deymaha ay ku leeyihiin. Cabdiwahaab Aadan Cabdiraxmaan ha inoo dhammaystiro warkan.
Iyada oo marba marka ka dambaysa ay soo kordhayaan dalalka Soomaaliya deynta ku leh, islamarkaana doonaya in Soomaaliya ay deynta ka cafiyaan, ayaa dowladda Talyaaniga oo ka mid ah dalalka Soomaaliya deynta ku leh waxa ay sheegtay in ay diyaar u tahay in Soomaaliya ay ka cafiso lacagihii ay ku lahayd. Waxaan la saxiixday heshiiska cafinta deynta Soomaaliya dowladda Talyaaniga oo uu wakiil ka yahay Danjire Alberto Fiji oo ah wakiilka Rooma ee Muqdisho. Tani waxa ay daba socotaa natiijadii heshiiskii naadiga Baariis Kalaab oo aan la saxiixnay bishii Februari ee lasoo dhaafay. Talyaanigu waa saaxiibka qiimaha badan ee dib u habaynta iyo horumarka dalkeena, ayaa lagu yidhi war qoraal ah oo lasoo dhigay barta Twitterka uu ku leeyahay wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle. Dhinaca kale, war qoraal ah oo lasoo dhigay barta internetka ay ku leedahay safaaradda Talyaaniga ee Soomaaliya ayaa lagu yidhi: heshiiska cafinta deynta waa tillaabo asaasi ah oo loo qaaday weji cusub oo ku wajahan dib u habaynta horumarka Soomaaliya iyo mustaqbalka ifaya ee ummadda Soomaaliyeed. Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay dadaal badan u gashay sidii Soomaaliya looga cafi lahaa balaayiinta dollar ee lagu leeyahay, iyada oo wadamada Soomaaliya deynta ku lehna ay sheegayaan in ay diyaar u yihiin in Soomaaliya ay lacagihii ay ku lahaayeen ka cafiyaan, waase haddii Soomaaliya ay buuxiso shuruudaha laga doonayo. Ilaa iyo hadda labada qoraal ee lasoo dhigay baraha internetka ay ku leeyihiin safaaradda Talyaaniga ee Soomaaliya iyo wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, midna laguma shaacin inta uu la eg yahay dhaqaalaha ay cafinayso xukuumadda Rooma.
Xiisad colaadeed oo u dhexaysa laba beelood oo walaalo ah ayaa ka taagan deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud. Farxaan Axmed Cabdi, wariyaha Galmudug ee KNN, ayaa soo waramay.
Iska horimaad kooban ayaa maanta ku dhex maray deegaanka Qalanqale ee gobolkan Galgaduud maleeshiyaad ka soo kala jeeda degmooyinka Xeraale iyo Dhuusamareeb, waxaana uu iska horimaadkan uu salka ku hayaa, sida ay noo xaqiijiyeen dad ku sugan deegaankaasi, ceelbiyood lagu muransan yahay oo laga qodayo deegaankaasi. Deegaankan uu weerarku ka dhacay ayaa lagu magacaabaa Qalanqale, wuxuuna ku yaalaa inta u dhexaysa degmooyinka Dhuusamareeb iyo Xeraale. Dadka deegaankaas ayaa isaga qaxay halkaasi, waxaana la filan karaa inuu mar walba ka dhaco dagaal, maadaama ay deegaankaasi isku hor fadhiyaan maleeshiyaad halkaasi ku dagaalamay. Lama soo warin khasaaro, balse waxaa halkaasi ka taagan xiisad colaadeed. Ugaas Cabdulaahi oo ka mid ah salaadiinta gobolkan Galgaduud ayaa ugu baaqay in beelaha walaalaha ah ee halkaasi ku dagaalamaya ay ka waantoobaan dirirta.